Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii cadaanka ahaa ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka mindida ku dilay wiil dhalinyaro ah oo 6 jir ah oo Falastiini ah meel aan ka fogeyn magaalada Chicago ee gobolka Illinois, islamarkaana dembi lagu helay bishii labaad ee sanadkan, bishii shanaadna la xukumay, ayaa xabsigii ku dhex geeriyooday. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo sidoo kale Madaxweyne Donald Trump oo u hanjabaya in dacwad lagu soo oogayo fanaanada caanka ah iyo Beyonce, iyo sidoo kalena haweeneyda iyaduna talk showga iska lahaan jirtay la yidhahdo Oprah Winfrey, sababo la xiriira taageeradii ay taageereen Kamala Harris oo uu kula tartamayay madaxtinimada Trump sanadkii hore dhammaadkiisii. Maxay tahay waxyaabaha uu ku eedeynayo in ay labadaasi qofood ee caanka ah ee Kamala Harris ay ka qaateen oo ay ku mutaysanayaan in dacwad lagu soo ogo oo la maxkamadeeyo? Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawa. Markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023-ka, in dad badan ay arrintaasi ka caraysiisay. Marka waxaa jiray nin caddaan ah oo ku noolaa Plainfield oo 40 mayl u jirta ilaa iyo 64 kilomitir magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Ninkan Joseph Czuba ayaa la dhihi jiray, waa 73 jir ayuu ahaa. Waxa uu guri ka kireeyey haweeney Falastiiniyad ah oo wiil yar oo 6 jira wadatay oo single mother ah. Sidaasi darteed, markii dagaalku uu bilowday, waxa uu dhegeysan jiray idaacadahan dhinaca midigta ah. Marka waxa uu aada u taageersanaa Israa'iil. Sidaasi darteed, maadaama ay dadkan Muslimiin ahaayeen, Falastiiniyiin ay ahaayeen, arrintaasi ayaa ka caraysiisay. "Guriga iiga guura," ayuu yidhi. Marka iyagiina waxay yidhahdeen, "Deg degan kuma guuri karno, waa inaan guri kala raadsanaa." Maalintii dambe isagoo midi wata ayuuba u soo galay oo dhahaya, "Muslimiinta waa necbahay." Waxaunu midida ku bilaabay hooyada dhashay wiilka 6 jirka ah oo magaceeda la yidhahdo Hanaan Shaahiin. Markii ay iska celisay kadib, wiilkii yarkaa ayuu arkay, wiilkii ayuu ku jeestay, 26 midi ayuu ku dhuftay. Hooyadiina iyadoo dhaawaca ayaa wiilkii weliba mididii iyadoo ay ka taagan tahay uu bannaanka iska fariisto, xabad sigaara iska shitay. Marka gabadhii dhaawaca ahayd oo wiilka dhashay ayaa booliska wacday. 911-ka markay wacaysay, markasta waa la duubaa sidaad ogtahayn. Markii boolisku imaadeen, waa ay yaabeen waxyaabaha ay meeshii ku arkeen. Markii dacwaddu ay socotay, kaamaradii ayay soo bandhigeen ay duubeen. Booliska kamara ayaa u xiran markasta oo ay ka jawaabayaan 911. Marka muuqaaladii ay duubtay, sawiradii iyo 911-kii ayaa maxkamadda lagu soo bandhigay oo gabadhu markii ay booliska wacaysay wiilka dhashay. Marka xeerbeegtidii wax badanba ma aysan ku qaadan ninkaasi in dembi lagu helo. Hal saac iyo bar kadib waxay sheegeen in ninkan dambiyadii lagu soo eeho dil, iskuday dil iyo weliba nacaybkii in lagu helay. Marka ninkan xilliga dembiga lagu helayo waxay ahayd 28-kii bishii labaad ee February ayaa dembiyadaasi lagu helay. 2-dii bishii shanaad ee Mayna waa la xukumay. Hadda Khamiistii ayuu xabsiga ku geeriyooday, wax ka yar 3 bilood markii uu xabsiga ku jiray, sida ay sheegeen saraakiisha dhinaca xabsiyada ee gobolka Illinois, islamarkaana sheriffka degmada Will County ay xaqiijiyeen ninkan Khamiistii ayuu geeriyooday. Sababaha uu geeriyooday ilaa hadda lama xaqiijin, ma xanuuna, ilaa hadda lama sheegin sababaha uu geeriyooday, laakiin waxaa la xaqiijiyey in uu xabsiga uu ku geeriyooday. Ninka la yidhaahdo Axmed Rehab oo hay-adda u dooda xuquuqda Muslimiinta ee CAIR ayaa waxa uu sheegay in dembiilihii uu geeriyooday, laakiin nacaybkii weli waa nool yahay, uu yidhi, maadaama dad fara badan arrintaasi ay si aada ay uga caroodeen. Marka ninkan waxa uu u dilay wiilkaasi yar, hooyadiina uu u weeraray in ay Muslim ahaayeen oo keliya. Marka diintooda ayuu ku bartilmaameedsaday. Sidaas darteed hadda ninkaas waxa ay boolisku sheegayaan in uu geeriyooday, islamarkaana markii la xukumayo marka 2-dii bishii May, garsooraha xukuntay waxaa la yidhahdaa Amy Bertani Tomczak, waxa ay ku heshay in wiilkii yarka ahaa uu dilay. Waxaa lagu xukumay 30 sano. Waxaa sidoo kale 20 sano lagu xukumay iskuday dil oo hooyada wiilka dhashay uu isku dayay inuu dilo. 3 sanana waxaa loogu xukumay nacaybkii uu dadkan maadaama Muslimiin ahayn uu ku bartilmaamay. Marka 53 sano oo xabsi ah ayaa ninkan uu ku xukunaa. 3 bilood wax ka yar ayuuna xabsiga ku jiray markii uu Khamiistii uu xabsiga uu ku dhex geeriyooday. Ninkaasi xilliga wiilkaasi yar uu dilayay Waxay ahayd 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, 7 maalmood kadib markii weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil oo 7-dii Oktoobar ahaa. Marka waxa uu ka jawaabayey Israa'iil ayuu taageerayay sida muuqatay. Marka sidaas darteed 7 maalmood kadib markii dagaalkaasi uu bilowday ayuuna wiilkaasi yar 26-ka midi uu la dhacay, weliba 6 jir isagoo ah, mididii oo ka taagan oo banaanka iska fadhiisto, xabad sigaara iska shitay. Markii booliska u imaanayeen, ninkan maba ka qasnayn, sigaar ayaa u shidhnaa guriga banaankiisa, dhiigna waa uu lahaa. Marka boolisku waxyaabihii ay meesha ku arkeen aad ayay arrintaasi ay ula yaabeen. Sawirkan aad arkaysaan waa ninka hay-adda CAIR madaxda ka ah iyo weliba aabbaha wiilka dhalay iyo hooyadii iyo qaar ka mid a dadkii muslimiinta ee maxkamadda kasoo qayb galay maalintii dembiga lagu helay oo 28-kii bishii labaad ee February ahayd. Maxkamadda banaankeeda ayaa salaad shukri ah salaatii ku hor tukanaya maxkamadda horteeda. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump toddobaadkii hore waxa uu sheegay in uu aargoosi bilaabayo. Waxaan ognahay Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray maxkamado fara badan ayaa ku furnaa, qaar ayaa dembi lagu helay, weliba 34 dembi ay kamid ahaayeen arrintii doorashooyinka inuu faragelin ku sameeyey sanadkii 2020-ka. Marka hadda waxa uu yidhi, markan maadaama aan madaxweyne ahay waa markayga. Obama waa kii yidhi doorashadii 2016-kii ayuu farageliyey, khiyaano qaran ayuu sameeyey. Sidaas darteed hadda wasaaradda cadaaladdu waa tii u saartay arrintaasi, guddi soo baara u saartay. Marka waxa uu bartiisa Truth Social uu kusoo qoray hadda in la maxkamadeeyo ay mudan yihiin fanaanada caanka ah ee Beyonce iyo sidoo kalena Oprah Winfrey oo iyaduna talk show caan ah qaban jirtay, laakiin hadda muddooyinkan dambe arrintaas shaqadaasi ka fariisatay. Marka waxa uu bartiisa Truth Social uu Trump kusoo qoray, doorashooyinkii madaxtinimada waxaa muuqata oo dimuqraadiyiintu ay qirteen in lacaga fara badan oo sharci darro ah oo ilaa iyo 11 milyan gaaraysa in la siiyey fanaanada Beyonce si ay u taageerto Kamala Harris. Marka waxa uu yidhi xitaa ma aysan heesin oo hal hees ma aysan u qaadin stagekana. Markii waxaa jirtay in bishii October gobol magaalada Houston ee gobolka Texas soo bax siyaasadeed ay ku qabanaysay Kamala Harris ee Beyonce kala soo qayb gashay, hadal koobanna halkaasi ay ka jeedisay oo ay taageertay oo ay tiri Kamala Harris ha loo codeeyo. Marka waxa uu yidhi taageerayaashu xitaa goobta joogay iyagoo ku orinaya ayaa stageka ay iska degtay, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed 3 milyan oo dollarna waxaa lagu bixiyey, ayuu yidhi, in Oprah Winfrey ay ka hadasho shirkii xisbiga Dimuqraadiga oo isaguna Agost ka dhacay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Marka expense hotelkii iyo diyaaraddii waxyaabahaasa laga bixiyey, oo waxuu leeyahay Oprah Winfreyna waxaa sidoo kale ku baxday 3 milyan oo dollar inay timaado shirkaasi oo ay ka hadasho, sida uu hadda uu hadalka ula jeedo. Marka waxa uu yidhi 600,000 oo dollarna waxaa la siiyey, ayuu yidhi, nin TV ka hadla oo isagu xitaa showgiisa aan aad loo daawan. Ninkan Al Sharpton ayaa la yidhahdaa, MSNBC ayaa sidoo kale isaguna uu barnaamij ku leeyahay uu ka hadla. Marka waxa uu leeyahay Beyonce waxaa la siiyey lacagtaasi 11-ka milyan oo dollar ah, sidoo kalena 3 milyan Oprah Winfrey ayaa lagu bixiyey, ninkana 600,000 oo dollar ayaa lagu bixiyey. Marka Trump waxa uu leeyahay sidoo kale waxaa jirta dad kale oo iyaguna lacaga lagu bixiyey si ay Kamala Harris ay u taageeraan, lacaga lagu siiyey, laakiin arrintaasi waxba ma aysan tarin. Waxaana uu yidhi waana arrin qalad ah marka qaabka ay u soo sheegeen ama ay ugu soo qoreen waraaqaha. Marka xisbi kasta waxaa loo baahan yahay lacagaha meesha uu ku bixiyo ololaha doorashada inuu soo qoro. Marka si qaldan ayay usoo qoreen, ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi looma baahno inaad lacag ku bixiso si lagu taageero, waa sharci darro in sidaasi la sameeyo, ayuu leeyahay. Ma qiyaasi karta, ayuu yidhi, haddii siyaasiyiintu ay lacag ku bixin lahaayeen si dhammaantoodba loo taageero? Arrintaasi waxau yidhi waa arrinta ay Kamala Harris ay samaysay. Dhammaanba lacagahaasina dadkaasi waxaa lagu siiyey si ay iyada ay u taageeraan. Sharciga ayay jebiyeen, waana in dacwad lagu soo ooga, ayuu leeyahay. Marka Trump sida muuqata waxa uu leeyahay Kamala Harris dad ayay lacag ku siisay si ay u taageeraan, oo hadda uu ka magacaabayo saddexdan qof oo ah Beyonce, Oprah Winfrey iyo sidoo kalena ninkan Al Sharpton la yidhaahdo. Marka dad kalena waa ay jiraan, ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi haddii qof kasta uu lacag intuu bixiya hala ay taageero, uu leeyahay, arrintaasi waa sharci darro, sharciga Maraykanka iyo midka ololaha doorashada iyo dastuurkaba kuma jirto. Marka wuxuu leeyahay dadkaasi waa in dacwada lagu soo ogaa.
Islamarkaana la maxkamadeeya. Waan arki doonaa arrimahaasi Trump argosiga uu bilaabay iyo halka ay la gaartay, laakiin ilaa hadda waxaa muuqata Obama, Beyonce, Oprah iyo Al Sharpton dhammaantoodba waa dad madow ah, hal qof oo cadaan ah kuma jiro. Marka madowga uu keliya bartilmaameysanaya mase dad cadaanana waa ay jiri doonaan? Xitaa Kamala Harris iyadana, maadaama South Asia hooyadeed ay kasoo jeeda, aabaheedna uu Jamaica yahay saan filay, iyada nafteeda dhinaca madowga ayaa lagu tirinaya. Marka waan arki doonaa arrimahaasna waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.